Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Farmaajo uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddi uu ku magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse, uu guddidaasi kasoo horjeestay. Dhanka kale, waxaa jiray maalmihii u dambeeyey warar sheegaya in cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ay wadeen qorshe ay wadahadal ugu furayaan jamhadda Korneyl Caare oo hore Somaliland uga goosatay iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba Somaliland inay wadahadal la gasho jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo inay wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya, midkee u habboon waqti xaadirkani? Waxaan su-aashani weydiiyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Soomaaliya dee waxaynu kala maqanay 28 sannadood oo qarnimadeennii baynu dib ula soo noqonnay. Maba garwaaqsana iyagu taasoo ilaa ay taa garowsadaan. Nimanka maanta Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil aynu afcaashiisa ognahay ugu dambeeyey, iyo Cabdiraxmaan Guulwada oo sistamkii ka tirsanaa qoyskii Maxamed Siyaad Barre qayb ka ahaa, sarreeye gaasyadii ummaddan gumaadka u geystay, ile xeer beegti bay yihiin, weliba raacinaya in mabaadi'da federaalka innaga laynoo sharaxo sidii waxaynu inagu nahay Galmudug ama Koonfur Galbeed oo kale. Wadahadal muuqdo oo laysku soo hor fadhiisan karaa taasi isaga maba jirto, mana qabo in lasii wadaba taa arrinta. Laakiin gudaheenna ee aad weydiisay waa mid aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Wixii innaga midnimadeenna xoojinaya iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna inaynu ka shaqayno, oo madaxda dhaqanka ee ka shaqaynaysa arrintaas Sanaag waa u mahad celinayaa, iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo barasaabka iyo dhammaan taliyaha ciidamada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Inta xaggaa ka soo jeeda ee kale iyaduna xukuumadduna ay kow ka tahayna waa u mahad celinayaa. Markaa midnimada gudaheenna inaynu xoojinno oo meel kasta oo tafaraaruq ka jiro ama meel kasta oo galdaloola innaga gudaheenna inaynu inaga midnimadeenna ka shaqayno ayaa wax walba ka mudan.
Marka waxaad leedahay wadahadalka in Korneyl Caare laga gala ayaa muhiima.
Waaba dee waan fiican bay noo socotaa, waanay dhammaanaysaa. Rajada aynu qabnaano waa mid gebageba ayay ku dhowdahay, waanay dhammaanaysaa biidnillahi tacaala.
Marka la eego haddaba guddidii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay, miyaa la oran karin Soomaaliya laftirkeeda wadahadal bay waqti xaadirkan diyaar u tahay, in wadahadal lala furaana waa mid muhiima?
Uma aha xaqiiqatan. Marka uu leeyahay mabaadi'da dowladda federaalka waa inay guddidani u sharaxdaa Somaliland, macnuhu waxa weeye Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Qofku ilaa uu xaqiiqadiisa arko oo uu garwaaqsado inaynu laba qaran oo isu tegay ahayna, dee waxa weeyaan waa dheel bay iska noqonaysaa, waa wax iska dhalanteedu maan u arkaayo, ma aha wax run ah oo guddi xaqiiq ku salaysan.
Isagoo hadalkiisii wata, suldaanku waxa uu boogaadiyey qaar ka mid a madax dhaqameedka ku nool bariga Soomaaliya oo dhowaan taageero u muujiyey Somaliland. Waxaanu dhankooda fariin u diray madax dhaqameedka kale ee Soomaaliya ku dhaqan waqti xaadirkani.
Baaqa soo saartay ee Soomaaliya ka hadashay magaalada Muqdisho runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya una soo dhaweynaya, inkastoo ay ahayd weliba inay ku dhiiradaan oo ay caddeeyaan hadalka oo ay idhaahdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa in beesha caalamkuna ay garwaaqsataa. Intaasunbaa ka dhinayd hadalkooda, laakiin waa hil ay u sameeyeen Somaliland runtii oo aan soo dhaweynayo. Waxaa kaloo aanu tabaynaa oo aanu ka rajaynaynaa Soomaaliya in beelaha ku abtirsada USC SNA in iyaguna dareenkooda ay muujiyaan, oo aqlabiyaddii maadaama ay yihiin koonfureed marka laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho, inay dareenkooda muujiyaan oo dulmiga iyo tacadiga iyo cadaadiska diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale ee dee ilaa noloshii ay maraysa neefkii adhiga ahaa inay warkooda caddeeyaan oo ay dee bayaamiyaan Somaliland gardarrada iyo xaqdarrada lagu hayo. Sidaasay ummadda Soomaaliyeed hadhow marka laba qaran la noqdana walaala ku noqon kartaa, waxna isugu tari kartaa. Laakiin cadaawadda Farmaajo oo xambaarsan yahay Xasan Cali Khayre waa wax lagu sii kala fogaanaya in wax dawo ummadda Soomaaliyeed iyo jaarnimadeeda iyo mustaqbalka wax u noqonaya ma aha.